Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 7dii bishii sagaalaad 2023, waxaa guud ahaan deegaanada SSC, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, looga dareeray ololaha nadaafadda oo lagu nadiifinayo dhammaan magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaanu haddeer dhex taagana cisbitalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Waxaan mahad Ilaahay ka suko u mahad celinayaa maamulka caafimaadka ee gobolka Sool oo ugu horreeya guddoomiyaha caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka, Oday Bile oo ah khuburada ugu waaweyn ee caafimaadka gobolka Sool, iyo dhammaan tiimamka kala duwan, dhakhaatiirta, howlwadeennada ee caafimaadka ee gobolka Sool, gaar ahaan cisbitalka weyn ee Laascaanood oo haddeer inu dhex taagan oo shaqadii ka socoto. Waad arkaysaan sida dhammaan shaqaalihii bahda caafimaadku ay shaqadii u wadaan si xoog leh oo dardar leh oo aqooni ku jirto inay u shaqaynayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Laascaanood mar labaad in aynu ka shaqayno sidii magaaladeenaasi u noqon lahayd magaalo aad iyo aad u nadiif ah, u qurux badan, magaalo amniya, magaalo caasimad ah. Waayo maanta saddex baa Ilaahay isugu keen daray ay mudan tahay inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno. Marka koowaad waxaa is helay maamul iyo shacab isle oo israba. Baaqiyaanu jeedin jirnay, sidanoo kale waanu ku dhawaaqi jirnay, waana laga sii jeesan jiray. Maanta markii aanu hadalnay, qof weliba halkiisu ka dhaqaaqay, hadday tahay shirkad, hadday tahay tiimamkii caafimaadka, hadday tahay tiimamkii waxbarashada, hadday tahay laamihii kala duwanaaya maamulka, hadday tahay shacabkii, qof waliba bartiisu ka dhaqaaqay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaanu haysanaa sida gobollada kale ee Soomaaliya ay 30kii sane ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya u burburtay, gobol walba maamulkeedii ciddeeda ay isu lahaayeen, waynu maanta jaanis u helnay in maamulkii iyo gobolkii iyo deegaanadii isleh inay selaan. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in 9kii bilood ee ugu dambeeyey dhibaatadii deegaankeennu ka socotay aynu Ilaahay amarkiis iyo cududeenna aynu iskaga kicinay oo aynu inagoo midaysan aynu deegaanadeenna ku xoraysanay. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa intaa ka bacdi iyadoo roobkii inoo bilowday oo aad arkayseen ilaa shalay ilaa xalay roobkii inuu inoo curtay. Waa nimcooyin aada u ballaadhan oo aynu mudan tahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan bulshada deegaanada SSC ku baraarujinayaa inay nimcada Ilaahay siiya inay ilaashadaan, in dowladdeeda ay ilaashadaan, inay la shaqeeyaan. Haddaad maqashaan dowlad, dowladdu waa shacabka. Inaynu sidaa wada jirka aynu isugu duubanay, inaynu isugu duubnaano. Annagoo ka golo deegaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa sida aanu u bilownay maanta ololaha nadaafadda inuu u socon doono, oo aanu shaqaalo u gaara subax walba ay geli doonaan ugu yaraan 7 gaadhi oo isku rogooyina iyo 2 cagaf. Inta Laascaanood midh qashina laga waayi doono insha Allahu tacaala. Shaqaalaha iskood bay u socon doonaan, shaqadooda maalinlaha bayna qabsan doonaan. Waanu obereshino xoog laanu ka qaadi doonaa nadaafadda. Waxaan kusoo ururinayaa qof kasta oo reer Laascaanooda oo miyir qaba oo caafimaad qaba inuu isu taago inuu Laascaanood nadaafadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyo, maamulkeeda iyo xukuumadda aynu dhisanayna lala shaqeeyo, baarlamanka lala shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo, madaxweyne ku-xigeenka lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 7dii bishii sagaalaad 2023, waxaa guud ahaan deegaanada SSC, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, looga dareeray ololaha nadaafadda oo lagu nadiifinayo dhammaan magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaanu haddeer dhex taagana cisbitalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Waxaan mahad Ilaahay ka suko u mahad celinayaa maamulka caafimaadka ee gobolka Sool oo ugu horreeya guddoomiyaha caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka, Oday Bile oo ah khuburada ugu waaweyn ee caafimaadka gobolka Sool, iyo dhammaan tiimamka kala duwan, dhakhaatiirta, howlwadeennada ee caafimaadka ee gobolka Sool, gaar ahaan cisbitalka weyn ee Laascaanood oo haddeer inu dhex taagan oo shaqadii ka socoto. Waad arkaysaan sida dhammaan shaqaalihii bahda caafimaadku ay shaqadii u wadaan si xoog leh oo dardar leh oo aqooni ku jirto inay u shaqaynayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Laascaanood mar labaad in aynu ka shaqayno sidii magaaladeenaasi u noqon lahayd magaalo aada iyo aada u nadiif ah, u qurux badan, magaalo amniya, magaalo caasimad ah. Waayo maanta saddex baa Ilaahay isugu keen daray ay mudan tahay inaynu Ilaahay uga xamdi naqno. Marka koowaad waxaa is helay maamul iyo shacab isle oo israba. Baaqiyaanu jeedin jirnay, sidanoo kale waanu ku dhawaaqi jirnay, waana laga sii jeesan jiray. Maanta markii aanu hadalnay, qof weliba halkiisu ka dhaqaaqay. Hadday tahay shirkad, hadday tahay tiimamkii caafimaadka, hadday tahay tiimamkii waxbarashada, hadday tahay laamihii kala duwaanaha maamulka, hadday tahay shacabkii, qof waliba bartiisu ka dhaqaaqay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaanu haysanaa sida gobollada kale ee Soomaaliya ay 30kii sane ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya u burburtay, gobol walba maamulkeedii iyo ciddeeda ay isu lahaayeen, waynu maanta jaanis u helnay in maamulkii iyo gobolkii iyo deegaanadii isleh inay selaan. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in 9kii bilood ee ugu dambeeyey dhibaatadii deegaankeennu ka socotay aynu Ilaahay amarkiis iyo cududeenna aynu iskaga kicinay oo aynu inagoo midaysan aynu deegaanadeenna ku xoraysannay. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa intaa ka bacdi iyadoo roobkii inoo bilowday oo aad arkayseen ilaa shalay ilaa xalay roobkii inuu inoo curtay. Waa nimcooyin aada u ballaadhan oo aynu mudan tahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan bulshada deegaanada SSC ku baraarujinayaa inay nimcada Ilaahay siiya inay ilaashadaan, in dowladdeeda ay ilaashadaan, inay la shaqeeyaan. Haddaad maqashaan dowlad, dowladdu waa shacabka. Inaynu sidaa wada jirka aynu isugu duubanay, inaynu isugu duubnaano. Annagoo ka golo deegaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa sida aan u bilownay maanta ololaha nadaafadda inuu u socon doono, oo aanu shaqaalo u gaara subax walba ay geli doonaan ugu yaraan 7 gaadhi oo isku rogooyina iyo 2 cagaf. Inta Laascaanood midh qashina laga waayi doono insha Allahu tacaala. Shaqaalaha iskood bay u socon doonaan, shaqadooda maalinlaha bayna qabsan doonaan. Waanu obereshino xoog laanu ka qaadi doonaa nadaafadda. Waxaan kusii ururinayaa qof kasta oo reer Laascaanooda oo miyir qaba oo caafimaad qaba inuu isu taago inuu Laascaanood nadaafadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyo, maamulkeeda iyo xukuumadda aynu dhisanayna lala shaqeeyo, baarlamanka lala shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo, madaxweyne ku-xigeenka lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 7dii bishii 9aad 2023, waxaa guud ahaan deegaanada SSC, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, looga dareeray ololaha nadaafadda oo lagu nadiifinayo dhammaan magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaanu haddeer dhex taaganay cisbitalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Waxaan mahad Ilaahay ka suko u mahad celinayaa maamulka caafimaadka ee gobolka Sool oo ugu horreeya guddoomiyaha caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka, Oday Bile oo ah khuburada ugu waaweyn ee caafimaadka gobolka Sool, iyo dhammaan tiimamka kala duwan, dhakhaatiirta, howlwadeennada ee caafimaadka ee gobolka Sool, gaar ahaan cisbitalka weyn ee Laascaanood oo haddeer inu dhex taagan oo shaqadii ka socoto. Waad arkaysaan sida dhammaan shaqaalihii bahda caafimaadku ay shaqadii u wadaan si xoog leh oo dardar leh oo aqooni ku jirto inay u shaqaynayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Laascaanood mar labaad in aynu ka shaqayno sidii magaaladeenaasi u noqon lahayd magaalo aada iyo aada u nadiif ah, u qurux badan, magaalo amniya, magaalo caasimad ah. Waayo maanta saddex baa Ilaahay isugu keen daray ay mudan tahay inaynu Ilaahay uga xamdi naqno. Marka koowaad waxaa is helay maamul iyo shacab isle oo israba. Baaqiyaanu jeedin jirnay, sidanoo kale waanu ku dhawaaqi jirnay, waana laga sii jeesan jiray. Maanta markii aanu hadalnay, qof weliba halkiisu ka dhaqaaqay. Hadday tahay shirkad, hadday tahay tiimamkii caafimaadka, hadday tahay tiimamkii waxbarashada, hadday tahay laamihii kala duwaanaha maamulka, hadday tahay shacabkii, qof waliba bartiisu ka dhaqaaqay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaanu haysanaa sida gobollada kale ee Soomaaliya ay 30kii sane ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya u burburtay, gobol walba maamulkeedii iyo ciddeeda ay isu lahaayeen, waynu maanta jaanis u helnay in maamulkii iyo gobolkii iyo deegaanadii isleh inay selaan.
Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in 9kii bilood ee ugu dambeeyey dhibaatadii deegaankeennu ka socotay aynu Ilaahay amarkiis iyo cududeenna aynu iskaga kicinay oo aynu inagoo midaysan aynu deegaanadeenna ku xoraysanay. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa intaa ka bacdi iyadoo roobkii inoo bilowday oo aad arkayseen ilaa shalay ilaa xalay roobkii inuu inoo curtay. Waa nimcooyin aada u ballaadhan oo aynu mudan tahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan bulshada deegaanada SSC ku baraarujinayaa inay nimcada Ilaahay siiya inay ilaashadaan, in dowladdeeda ay ilaashadaan, inay la shaqeeyaan. Haddaad maqasheen dowlad, dowladdu waa shacabka. Inaynu sidaa wada jirka aynu isugu duubanay, inaynu isugu duubnaano. Annagoo ka golo deegaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa sida aan u bilownay maanta ololaha nadaafadda inuu u socon doono, oo aanu shaqaalo u gaara subax walba ay geli doonaan ugu yaraan 7 gaadhi oo isku rogooyina iyo 2 cagaf. Inta Laascaanood midh qashina laga waayi doono insha Allahu tacaala. Shaqaalaha iskood bay u socon doonaan, shaqadooda maalinlaha bayna qabsan doonaan. Waanu obereshino xoog laanu ka qaadi doonaa nadaafadda. Waxaan kusoo ururinayaa qof kasta oo reer Laascaanooda oo miyir qaba oo caafimaad qaba inuu isu taago inuu Laascaanood nadaafadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyo, maamulkeeda iyo xukuumadda aynu dhisanayna lala shaqeeyo, baarlamanka lala shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo, madaxweyne ku-xigeenka lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.